Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fayl guulidaali dhegmale ka dhawaada barnaamijka muro caalamka wartal karlaada dowlad barnaamijkan ka door kulan ka guuli doontaan sin kahana ba kumada Xamaas waliba diiday xadjeedin yadan markaasi la ku xurmeeyay bil barakaysan Ramadaan waliba markaasi intaasi ku dhufay waa Israa'iil. Barnaamijka sin kahana sidoo kale barnaamijka umuura caalamka wartal karlaadi waliba sin kahana wala sin ka guuli doontaan Yurub waliba markaasi iyo kulan degdeg iyo markaasi aan dalalka Yurub iyo kuwa ladana waa xaaladda Ukraine. Barnaamijka sin kahana sidoo kale hubantilaan Yurub ku jirta Gaza kureeda wajiga koowaad ee xabad roojinta ee xiliiska hay landoolaasi nadaaro kala fadsan xaaladda beriga dhexe iyo wararkii muddo dambeeya sinkaana barnaamijka mura caalamka wartalka raacda kulanta fayl. Waayahay dhigmaalayaal guulidalanisnoodo fayl ahminimo xadda tartiya keedan dad lamada bil saddex lamada kala labaatan shanta landoolaasi landooro kala fadsan ka dhawaada ka bilaabo hubantilaan Yurub ku jirta Gaza kureeda eena wajiga koowaad ee xiliiska xabad roojinta. Sarkaal sarsare oo ku tirsan Xamaas iyo waliba Sabtida sheegan in wareegayan ka dambeeya markaasi wadahadalla wejiga lamaad ee heliiska xabad roojinta Israa'iil iyo Xamaas markaasi liinku deerna wal horumare. Wadahadalan iyo waliba kordheen heliiska xabad roojinta yaan waliba markaasi dhinidii shal dab qaadeen saraakiil iyo ku shal daraarta Mareykanka, Masar iyo Qatar. Waliba iyo kulamadeen ka dambeeya maalmo iyo lahadhayana waa magaalada Qaahira ee caasimada Masar ee ku dhiyay magaalada wejiga koowaad ee heliiskan iyo waliba markaasi kay Sabtidii shalay iyo ka kay habahato heliiskan iyo waliba sudhakayni markaasi xabad Lin Brown intiisu daray wadahadallada gool xaarow wareega lamaad xabad roojinta lamada dhinac. Rajadii waliba tani la dhamay colaadaha hadda ku teegan Gaza iyo markaasi kumanay kun qof ka dhimideen Xamaas iyo dalbatin dhammaan ciidanka Israa'iil markaasi ku baxan Gaza meel Israa'iil fadaasin iyo lamada xanagaan lahaystiyaalka loo hiri Gaza. Israa'iil waliba markaasi sheegtay soddon lama kumid ah 59 la hayste iyo ka hirin gacanta Xamaas iyo ka dhimideen. Wejiga koowaad ayaa shalay dhamaaday yaana suurageliyay xakinta dagaalka daraari muddo 15 bilood. Waliba markaasi la sii daayay 33 la haysto ka jaraan sideed meedeed meelo Israa'iil markaasi dhanjay sii daytay ku dhawaad 2000 markaasi Falastiiniga. Barnaamijkii mura caalamka wartaal karlaadii la daratana dalalkoodii waliba markaasi kulan degdeg iyo kuwa ladana xaaladda Ukraine. Shirweyne degdega markaasi Yurub iyo ka hadaleen xasarada ku teegan Ukraine iyo waliba xalan halowka dagaalka dhexe Ruushka iyo Ukraine yaa la kuwadani markaasi isugeey kooxda isu ka furan magaalada London. Shirkan waliba markaasi u qeyb gali doona madaxda dalalka Faransiiska, Jarmalka, Denmark, Talyaaniga, Netherlands, Norway, Puntland, Poland, waa Spain, Turkey, Finland, Sweden, Czechia iyo Romania. Sidoo kalena xogeyaha guud ee gaashaanbuurta NATO iyo madaxda guddiga iyo golaha Yurub. Walaaya Ukraine Volodymyr Zelensky shalay Sabtidii Haiti soo deeri London kureeda maalin adag markaasi soo ku qaaday Washington Jamaadi Merson iyo markaasi ka shalay kula kulmay walaaya Trump. Zelensky Trump iyo waliba ku hor muuqdana shaashada caalamkeeda markaasi wadaagsadaan hadallada oo markaasi ka tacalluqay afjarowka dagaalka Ukraine iyo waliba qaybka liin maray karo heliiska badroojinta iyo waliba saxiix heliis dhinaca macdanta ee lagu faday markaasi Mareykanka iyo Ukraine iyo shal saxiixdan. Shirweynaha markaasi soo qaban qaabay ra'iisul wasaaraha Britain Keir Starmer iyo waliba Yurub isu xoogan u saari doona qaabkan ka wanaagsan markaasi la ka dhamay karo dagaalka Ukraine iyo sidii markaasi isku difaaca karto Yurub iyadoo markaasi kaalmayan weydiisadaan Mareykanka. Turkiya la filayay markaasi habandhiga qorshe isu ka heliisay Ukraine iyo Ruushka horayana Ankara iyo Ankuyabo haddii fidintii gobol nabadeeda markaasi ku heliisayaan dalalka dariska. Barnaamijkii umuura caalamka wartaal karlaada iyo la daratan dhinaca kale Xamaas waliba iyo diidii hay-ad jeedin ee markaasi la ka xurmayay Ramadaanka iyo Israa'iil iyo arrintaasi ku dharaftay. Israa'iil waliba xanibtay dhammaanba gargaarka bani'aadamka ee gala lahaa Gaza iyadoo markaasi Xamaas iyo ku dalbaasin iyo ogolaadaan qorshe Mareykanka kordhiyo xabad roojinta. Wejigan Korea markaasi xabad roojinta waliba iska kay shalay xafiiska ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu shalay sheegay inay markaasi Xamaas iyo ilaa iyo haddii aan diidantay inay qabala kordhinta ku meel darka markaasi heliiska xabad roojinta ee sajeedii ergeyga Donald Trump Steve Witkoff linkasow. Afhayeenkan hadal Xamaas ayaa isuna sheegay in markaasi xanibaadan gargaarka geli lahayd Gaza iyo Haiti agajugleyn raqiisa markaasi afgembi la ka sameeyo holiiska xabad roojinta walibana soo dhexdhexaadyaalka iyo kuburiyeen inay markaasi farageliyaan kooxda Falastiiniyiinta waliba fadan inay markaasi wejigii lamada heliiskan cusub si horlin kuwada xaajadiyana sii dararaan sii deynta lahaystayaalkii waliba maxaabiis Falastiiniyiinta iyo waliba ciidamada Israa'iil oo isku kubahan Gaza.
Waliba horey markaasi in sheegan markaasi aan ogolaan doono kordhin walba markaasi laga sameeyo wejiga koowaad, iyadoona markaasi ay dhammaanadii leenka haysana dhexdhexaadiyaalka Mareykanka, Qatar iyo weliba Masar oo markaasi ka eedaynay wejiga lamaad ee durbada bila bilaabi doona. War qoraal markaasi soo ku baahaya xafiiska Netanyahu la kaaray, iyadoona markaasi dhammaanasa dhamaad wejiga koowaad ee heliiska la haystayaalka, iyadoona markaasi ay jarta diidmada Xamaas iyo niyo aqbala shuruudo Witkoff ee wadahadalada sii dareera Israel iyo ogolaadaas. Ra-iisul wasaaraha Netanyahu weliba isu go-aansaday in lagu bilaabo hiraabta waa dhammaan gelitaanka badeecado iyo weliba seedka Mareykanka Gaza iyo rooga doonaan. Afhayeenkan hadal Xamaas iyo go-aanka Netanyahu ka joojiyo gargaarka Gaza markal waliba muujiyay wejiga foolxun markaasi gumaystay Israel. Beela caalamka waliba markaasi inay cadaadis ku saaraan waa xukuumadda Israel si aan roojidin iyo macluul badan iyo dalkeen iyo kudhid. Goordambe yaala xalay xafiiska Netanyahu waliba sheegay in ra'iisul Israel iyo ogolaatay hajiidowka Mareykanka ee xabad joojinta lasii wada ilaa iyo 7 intii la guda jira bila Ramadaan markaasi muslimiinta iyo maamul Yahuuda. Haddii dhammaadka muddadan waliba markaas xaajadka geeran dhammaadka Israel waliba ilaaliyaase xuquuqdiya reediya markaasi ka naqdaas dagaalka. Ergeyga Mareykanka Witkoff ayaa shaaca kuwa markaasi inay hakbadhan hajeedintaasay sida la kooxigada Israel waliba bilaawada doona sidii sideenta kala bar dhammaan intii markaasi nool markaasi han dhamadi ee leen haysada. Witkoff ayaa waliba soo jeediyay 7 oo dheeri ee kuleed markii uu qanacay in la baahan waqti dheer ee markaasi si laniska dayay in markaasi la afjara khilaafkan dhexeeya Israel iyo Xamaas, waana la sii daayay shuruudo la ka afjaraw dagaalka, sida la sheegay bayaan markaasi hore yahan ku bay xafiiska Netanyahu. Israel waliba isla markiiba bilaawi doonta wada xaajoodka ka saabsan arrintan haddii Xamaas iyo bedela mowqif waa ka iidan kordhiyo ka xabad roojinta ee 7aad xafiiska Netanyahu iyo sidaas hari. Waliba la rumaysan yahay in markaasi ilaa in noolyiin 20 farkii la haystay, iyadoona 39 kalena liin malayn iyo dhimidan. Xamaas iyo waliba weerar iyo markaasi hore liin karan ka qaaday Israel 7 Oktoobar 2028 meelasan iyo ka dhimidan ilaa iyo waa markaasi iniyo ka dili ilaa iyo 1200 qof, 251 kalena iyo ka qafaaladaan. Israel waliba ka jawaabtay olole cir iyo waliba dhule oo markaasi ku fulida marinka Gaza, kaasoona intii ka guda jaray la ka dili ankeeraan 48,365 oo markaasi qof, waa sidii sheegtay wasaaradda caafimaadka Xamaas iyo maamulaasa. Guud ahaan warkii waaro barnaamijkii mara caalamka wartalka raadi milasanika ganacsiga isla dareysanaysan sar Bashir Maxamed dhanka mardahay tan iyo barnaamijka dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.